Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ee kuu taha wanaagsan. Haddii aad kusoo toostay nabadgelyo, caafimaad iyo reyn reyn, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu ku siiyey. Laga yaabay kheyrkan inaysan haysan. Caadaha kuu noqoto subax walba markuu waagu kuu baryo inaad tiraahdo: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u dhiidhiina, weliba ah sheeko jacayl. Ayaan dhaweed qisadii aan idinkaga soo sheekeeyey ee ahayd labada qof in aysan hababababa rig isku soo dhixin haddii lacala ay macni yacni jacayl iyo iska helitaan ay isku qaadaan, sida quruxda badan in xoogaa lakala xishoodo, waqti lakala yacni dhuudhuunto ah qurux badan. Sheekadana waxaa u malaysaa ayadana in xoogaa qeyb ka mida ay intaasi uga jirto. Sheekadayna maanta waxay ka dhacday dalka Ciraaq, khaasatan Baqdaad, waxayna ku socotaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo walaalo aha oo lagu kala magacaabo Anas iyo Nimcaan. Anas iyo Nimcaan waxay kala ahaayeen bayna asamaa'i wal ardi. Waxay ahaayeen laba wiil oo agoomo ah oo hooyadood ay soo korsatay. Anas wuxuu ahaa wiilka qof walbo oo magaciisa maqlo ay ku sifay jireen dadku, macnaha wiil aada u akhlaaq badan, degan, muxtarama, aqoon-yahana, waxbarashadiisa aada ugu fiican. Ileen dariskaaga waxaa la dhahay waa ilaalo aan lagu dirsan, ayaga ayaana aqoon kuu leh. Halka wiilka la dhashana bilcagsi tamaaman uu ahaa waaxid saayaca daayaca, waxbarasho aanan kala jeclayn, reere iska mashaakil ah. Labadan wiil mid wuxuu ku fakeri jiray mustaqbal aad u fog, maadaama hooyadiis ay agoonnimo ku korisay, inuu noqdo beri kii nolosha lagu tiirsanaa lahaa, reerkaa noloshooda bedeli lahaa, nolol qurux badan gelin lahaa. Halka midka kalena uu ku fakerayo baashaal, waqti lumis, waxbarasho la-aan iyo wax lamid ah, waaxid saayac daayaca adigu oo aad u barbaleen badan. Labadan wiil marka oo dhalinyarada ah, ayagoo sifaayad sifooyinka noocaasa kala leh, ayaa waxaa jiray ayagoo aanan is ogeyn inay isla jeclaayeen hal gabar oo habaryartood oy dhashay. Gabadha habaryartood ay dhashay waxaa lagu magacaabayay Sihaam. Sihaam waxay ahayd gabar qurux badan, aqoon-yahanad ah oo waxbarato, aabaheed qani uu yahay, shirkada badan uu leeyahay, aada loo koolkooliyo, la dallacsiiyo. Weliba hooyadeedii aabaheed ayada keliya ay ubad ka haystaan. Yacni ayadoo reer qaniga kasoo jeedo ayaa haddana macaadalaahi aabaheed iyo hooyadeed yacni waxay u dalacsiinayeen, lacagay lahaayeen si xadka bax ah. Adduunka wixii ay u baahato horteeda ayay yaaleen. Gabadhan marka labadan wiil ay walaalaha yihiin ee isku habaryarta ay yihiin, ilma habaryarta ay yihiin, jaar ayay ahaayeen xoogaa isku jira. Anas iyo Sihaam way isjecel yihiin, jacayl iskuma sheegtaan, koray iska ilaashadaan. Anas sidaa idiin soo sheegaba waa nin ku fekeraa mustaqbal fog. Wuxuu mar walba isdhahaa gabadha habaryarta ay dhashay haddaa maanta tiraahdo waa ku rabaa, ayaduna waxbarashay ku jirtaa, adna waxbarashaa ku jirtaa, dee laba qaawan isma qaado. Biri markii aa usoo diyaargarowdid oo aad awood u leedahay in gabadha habaryarta aa guursan kartid, oo haddii aa xataa tiraahdo walaale waa ku rabaa, calal aqal ayna ku yasaynin niyahow iskeen camal. Laakiin xoogaa indhaha yacni maaragtay dhagdhag waa isku siiyaanoo labadooduba waa isfahansan yihiin in ay israbaan oo yacni maxaa la dhahaaye xiriir uu ka dhexeeyo muddo, yacni inay israbaan oo xiriir kuwaad ah bas oo gudaha uu ka dhexeeyo muddo ayay noloshoodii sidaa ahayd, aysan wax isku sheega jirin, ilaa markii dambena tartiib tartiib ay isugu soo dhawaadeen ee xiriir iyo rabitaan iyo wax walbaba ay wadaageen. Anas waa qof aad u degan, ma uu jeclo xiriirada laga sheekeeyo, meelaha lala istaago, in la dhaho gabadhii habritaha xiriir la leedahay, gabadha in la dhaho wiilkii habritaha xiriir la leedahay. Waxaasoo dhan waa dadka neceb. Aniga iyo adiga xiriirka naga dhexeeyo waa inuu siri ahaadaa. Maalinkaa guur ku heshiino Ilaahay hana gaarsiiye, inta ka horeyso bayne wa beynaka, afkaaga laba tilaabo saaruu dhahay. Sidaa ayay markii dambe iskula socdeen oo xiriirkoodu qarsoodi oo ahaa. Maalin maalmaha kamid ah, sanadku markuu ahaa 2006dii, ayaa waxaa dhacday kii saayac daayaca ahaa ee lagu magacaabay Nimcaan war iyo wacaad uma haayo gabadhan habaryartiis ee dhasho uun wuxuu arka qurux leeya oo jaamacaddii ka qalin jabisay, oo sanadkii macnaha ka qalin jabinayso, sanadkii ugu dambeeyay ku jirto.
Oo jaamacadda uu sii socto, wuu iska dabagale. Maalinkaa wuu u sheekeeyo ilaa iyo jaamacadduu la gaaro. Wuxuu is yiri, gabadhan quruxda badan ee habaryartaa dhashay, niyahow, adiga yacni qofkaaga xaq badan maba jiree, gabadha intaanan lagaa dafin yaa maa gabadha u sheegatid inaad rabtid. Midda kale, rabitaan keliya ma haayo, waa qof aada u himilo yar. Dad badan oo saa ku dhaqmana wallaahi way jiraan, oo waalidkay hadduu iga hormara hantidan ka dhaxlo, hooyada iyo aabbahay markay dhintaan anaa dhaxli doono hantido. Dad saa ku fakaraa jira. Asagu marka gabadha jacayl keliya uma rabee, wuxuu isleeyahay gabadhan aabaheed waa qani, hooyadeed iyo aabaheed bas waaye. Haddii berita lacala aabaheed uu dhinto, ayadii hooyadeeda waxaanu hanti ah macnaha dhaxlaaya, ninkii la maamuli lahaa noqo, ninkii hantidan ay kusoo wareegi lahayd noqo, xabadan isku feeray camal. Bal arag, asaga dhididkiisa iyo wuxuu ase shaqaysta ku fakari maayee, aabbe islaameed oo laga yaabo inuu ka cimri dheer yahay uu xoolihiisa ku fakaraya. Bal adiga haddaa dhalinyaro tahay, yaa ku dhaha dhimo maysid? Alla, waxaa aqaanaa wiil dhihi jiray wiil walaalkiisoo aabihiis uu dhul siiyey, "Hebelow, hadduu aabba dhinto, ballan waxaa igu ah inaadan dhulkaas sii haysan oo aan balaayo kuu dhigo." Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii dhalinyarada ahaa ee yaraa ee walaalkiis xataa ka yaraa inuu asagii hor dhintay. Waayo cimriga yacni geeridu uma kala taqaana cimri geeraay, xishood laa xishood waa waayada la dhahaba. Qof walbo ajashiisa Ilaahay xilligu ugu talagalay uu dunida ka tegay. Aabihiisna asaa ka hor dhintay, walaalkiisna asaa ka hor dhintay. Ilaahay baahida noocaas lama geliyo. Wiilkan markaa iska allow sahalkaa wuxuu isleeyahay sodoga mustaqbalka ee gabadhan dhalay hantidaad ka dhaxli doontaay, gabadha isku feeree. Gabadhii uu bilaabay marka maalin maalmaha kamida inuu yidhaaye, "Abaayo, waa weynaato, quruxleeyaa noqoto, jaamacadda waa sii dhamaynaysaa." Bacdeen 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 gabadhan saa markay warka ugu koobiday, iyadu waxay u malaysaa, yacni waxay ka aaminsan tahay kasayi walaalkeeda camal, yacni agteeda mustaxiil ay ka tahaba in wiilkaani uu rabitaan usoo bandhiganayo. Haddana waa mida yasayso, waxay iska saayac daayacaho allow sahla qabow maa ku hayo, allow sahla waaye. Marka isaguna waa isla qaayaweyn yahee. Gabadhii wuxuu yidhi, "Fiiri abaayo, jaamacadda waa dhammayn rabtaa." Bacdeen ay tiri aasu wuxuu yidhi, "Fiiri, aniga walaalay macaantooy waa kaa helay, qof iga kaa xaq badan ma lahan, soo waxaan rabaa inaa ku soo doonto." Say tiri, yaa saa intuu fiiris, waryaa ay dhegeysay tiri, "Ani adiga walaalaan bay haynay, habartay macaanaaba ku dhashee, goormee igu keenaysa? Ilaan ma rabtee, kan kaleba habarteedaa dhashee." Hee hooyo. Sorry, sorry, sorry. Waryaayay tiri, habaryartay aa ku dhashee, afaarahaas ayla soo gelin. Naa habaryartaa hadday dhashuu dhahay waa isguursan karnaaye, walaalay macaantooy, baasha ha igu adkaynine, aan ku soo doontooday, ani adiga aan nolol wadaagno. Mayay tiri. Asagii waa ka badbadiyey, ka badbadiyey. Markii dambe tiri, "Dhegeyso horta, waaba kaa xishood, waa kaa xishooda, xishoodkii waaba garaweyse. Waraax ma kuu sheegaa? Walaalkaa anisaa xiriir leenahay, xiriir qarsoodi aanan leenahay, weligeyna qof uma sheegin, laakiin adaa igu kalifay." Waraa dhegeysay tiri, "Marna dumaashigay hataa, marna walaalkay hatee, iga xishoo, aniga ma rabo in anigii adiga ay waxna dhex maraan. Stop," ay tiri. "Maanta kadibna warkaas uma soo qaadi kartid, afaara keynaha gelinay," tiri. "Soco ku dhaadhacay," tiri, "hortayda. Balaaya ku arki weyso, balaaya ku rabootay, waaxid saayac daayaco, adiga haddaa nin kasoo hortay animaba ku rabee." Halkiyaa dhulka lagu masaxay, asagiyo ama kaagsan oo yaabana iska soo tegay. Markaasoo haddii jidkii ku gunuunacaa, la tolbeelaye, alla kani nasiib badanaa, alle kani wax walboon ani u qalmi lahaa saa u qalmay. Waa waaxid asagoo isdayacay. Suu usii ordaayo walaalkii u tegay, kalarkuu ku dhegay, kaalayuu dhaha, "Bela ku aragtee, adiga halkee ku geeyaa? Wax walbo adaa hantiyey, cilmigii adaa hantiyey, magacii adaa hantiyey, aday dadku ku wada ammaanaan, adaa aqoon-yahana, adaa hooyo ku jeceshahay. Gabadhii aan jeclaaday habartay dhashana maaday ku jeceshaha?" Waa wax asagoo isdayacay laakiin isla quman. Suu yiriyaa, "Gabadha habarteen dhashanayay ahayd hiblaayo Sihaam, miyaa xiriir la leedahay? Balaayo ku arki weyse, hee xaa aragtay?" War gabadhii intuu tago, "Waa ku jeclaho, waa kusoo doonaa," dhahay tiri, "anasaa xiriir la leedahay." "Balaayo alla kugu ridi waaye, maxaa gabadha kuu geeyo?" dhahay. "Gabadha waa run, ani ayadaa sheekaysano, xilli guuraa ku ballanay, markay guurkeenu soo dhawaado bas in arrinta la shaaciyo Ee adigu miyaadan xishoonayn? Wari dhegaysuu dhahay, gabadhaa adiga kuma rabto, mana ku rabi doonto. Adnaha isdhaafin, annaha idhaafin. Adigu horta ku rabi mayso, anaa og, laakiin aniha idhaafin. Walaal macaane, hadday ani idhaafto adna ku dhaafto, waxba faa'iidi mayside. Gabadhaas jid ka mar, walaal xishoo. Dee ani adiga walaalaa nahay, gabadhana run waayo, ani ayada xiriiraa naga dhexeeyo, mar dhawaa isguursanaynaa, ee walaalo macaane uga xishoo. Soo yiri yaa bacdeen inta ku xanaaqay oo karkaray oo daldalmay oo ka tegey. Wiilkii Anas aa barye kadib gabadhii uu la kulmay. Naakaalayuu dhah Sihaame, heestii maxay ahayd ay Maryan Mursal Ciise ku heesi jirtaa igu soo dhacdee, jacaylkii aan qarinayni maxaa dadka saa ula shirtay oo ula showrtay oo uga sheekayso camal. Naakaaluu dhahay, naanadii rabitaankeena beyni wa beyna ku ahaaye, maxaad kii ila dhashay u sheegtay? War kii kula dhashay naftuu ii keeno, dariiqaayo ii istaagayo, meelaan ka maraan waayo, waa isaga leexinayo, waana u sheegay. Kadib uu dhahay okay. Wiilkii si deg dega wuu isku soo diyaariyey. Wuxuu dhahay gabadhii intuu wacay, soo dhawow, maadaama jaa xiriirkeenii uu fashilmay oo anigii adigaba shalay aan ku heshiinay in ilaa intaa kasoo diyaar garoobay aa xiriirkeenu ahaado mid aamusan oo saa ku socda. Walaala, haddii waxa waaye ma raba in meelaha nagula sheeg sheegee, waa kusoo doonanaa. Gabadhii farxaad meelay iskala geysay weyd. Hooyo, la la, waa kusoo doonanaa, dhafee, waa kusoo doonanaa, alla farxadiiga qaalisan ma jirto. Sidii hooyadiis ugu tegay. Mar alaalay markuu hooyadiis yiri, hooyo, gabadha ay walaashaa dhashay aa u baahanaa inaa ii doontid. Hooyadii waxay tiri, alla hooyo, han weynidaa, gabadhaas nin taajiraa dhalay oo saa hantida u kala wado ee amayna siiwaan. Hooyo, ani taajirnimadiisa xaa iga galow dhahay, nin muhandisoo aqoon lahoo shaqaysanaayo, nolosha isugu toosan tahay, xoolo kiisana ma rabee, gabadha ii doon. Hee, gabadhu amay ku diidaa? Gabadha wuxuu yidhi, xiriiraa leenahay, xiriirkeenuna mid qarsoodi ayuu noo ahaa, anigaa xoogaa rabin inaan dadka u sheego, laakiin hooyo ayadu diidi maysee, ordoo walaashaa iyo xaajigeedii kasoo dhaadhici, ma ku diidayaan, anaa kuube. Aniguus yiri, waa qof isku kalsoon, siduu ninkaas ii diidi karaa? Anigu xoolihiisana ma rabo, ganacsigiisana ma rabo, gabadha anaa ka dhaqanayo oo meel geysanayo ka asturanaye, ordoo adigu gabadha ii doon. Hooyadii waayahay tiri, gabadhiyay doonta. Aabbihii ilaan waxaa la yidhi qof walba meeshuu isdhigo aa lagu maamuusaaye. Farxad mar alaale iyo markii uu maqlay gabadhaadii wiilkii Anas ah ee akhlaaqda badnaa ee muxtaramka ah asoo doonta, aaduu ugu farxe. Nin ka wanaagsan, nin ka wanaagsan ma yaalo hooyo oo aan sii lahaa maba jiro haba. Isla markiiba waa uu siistay gabadhii wiilka, waali isi siiyey. Sanad camal ayay isku qudubnaayeen. Kadibna waxaa dhacday ma yaalo. Kadibna waxaa dhacday in sidii ay yacni sugaayeen xilligay isguursa lahaayeen. Muddo kadib waa ay isguursadeen, aroos qurux badan ayaa loo dhigay, waa ay aqalgaleen. Mar alaale iyo markii ay aqalgaleen, aabbihii wiilkan waa aaminsan yahay, wuu ogyahay inuusan xoolihiisa iyo wixiisa rabin. Wuxuu dhahay, wiilkaygii oo soo dhawow, aadaa kugu kalsoona, waxaan rabaa maamulka shirkadda inaad noqotid oo ii noqotid gacanyarahayga, wax walbo asaga la weydiiyo, aniga da' igu socoto, xilligaygii in la gaari rabaa laga yaabaa, ee nolosha iyo reerka iyo in adiga berid sii maamushidaan rabaa. Maya adeer, hantidaada ha ii dhiibin, ila nin hanti u socda maahan, gabar luu raba, gabadhina waa la aqalgalee. Mayuu dhahay, anaa ku qanacsan, anaa kugu kalsoon, ee hantida waa kuu dhiibanaa, shirkaddana waa maamule. Sidii ayaa wiilkii shirkaddii iyo adduunkii uu ula wareegay, maamulo u noqda. Kii saayac daayac ahaa halkan uu afka taagaa, alla waa kaasaa, alla hantidii ay ahayd inaan ku fariisto isagiyaa ku fadhiyo, alla nasiib badanaa, alla muxuu ahaa, alla suu ah calaacal. Wiilkan wuu ogyahay walaalkiis inuu saayac daayac yahay, wax matare yahay, wax matashiishta yahay. Maalinba waxbuu u gadaa, maalin baabuur ugad ku shaqaysa dheh, maalin mooto ugad ku shaqaysa dheh, mar dukaan u fur, ma dayacin walaalkiis. Laakiin waa matacbada burweyne maqli jirtay, wax ma tacbado, waxba kama soo naasacdaadaan, isna kama quustee. Sidaa unbuu walaalkiis 90-ka gacanta ugu hayaayo, maxaa kuu cado, maxaa kuu macaan yiraa. Kiina candhuuftiisuu dib u laqayo, wuxuu yidhi, khalaas, haddii wiilkii walaalkay ahaa iyo gabadhii ay isguursadeen, dee meeshaa boos igama bannaanee, waxaan ahay nin la rabi waaye. Wuu iska sabre meelihiisuu, marna hantida khasaariyaa, marna wax wadwadaa. Muddo markii kasoo wareegatay, ilaahan ka magan galna musiibee, ayaa waxaa dhacday wiilkii iyo aabbihii Sihaam, waa Anas iyo Sihaam aabaheed, inay safar oo dhulka ah galeen. Bacdeen waxaa dhacday in Qalalaasi iyo waxbaa jiray ay ku geeriyoodeen qaraxyo ka dhacay Baqdaad. Mar allaale iyo markii ciddii loo soo sheegay, waa hooyo iyo gabadheeda oo mar qura labadoodii nin ay geeriyoodeen. Gabadhii waxay weysay aabbaheed iyo ninkeedii, hooyadii waxay weysay wiilkay sodoga u aheyd iyo ninkeeda. Qarnacan halkanaa ciddii tacsi loogu imaaday, qarnacankii lala qaybsaday, shoog iyo ama kaag. Hadda tacsidii muddo markay socotay oo la laabay ayaa waxaa dhacday wiilkii kii saayaca iska ahaa, haye haye, kii saayaca iska ahaa inuu bilaabay maalin kasta haddaa show video isagoo saa ii jooga duubi lahaa, waaba waxaa dhihi lahaydeen iga waxyar kadib meelaa ku mashquulay. Saasaa jirta halka maalin ee agtayda la joogo. Bacdeen waxaa dhacay marka kaamiradaas uu gelin. Bacdeen waxaa dhacay marka wiilkii inuu is yiri reerka dee nin raga u noqo, u qidmee, walaalkaana meesha waa ka baxay, ninkii habritaa qaban waa dhintay, labadiba waa dhinteen. Reerkii uu qidmeeyaa, uu sii socdaa, uu kasii socdaa. Dhakhtar hadday u baahdaan geey, magaalada hadday u baahdaan geey, meel walbay u baahan yihiin geey. Nin rag ah uu u noqdayba. Muddo markuu sidaa u ahaa oo dadkii dariskaba ay dhahayaan, "Allah, waa wiil fiicanoo walaalkii familkii uu ka dhintay saasuu ugu qidmeeyaa, waa ninkaala araga, Allah, hebelow boqoruu noqday." Ilaa ninka kani wuxuuba sugaaba inta tacsida laga laabo oo show asaayada ay dadkan ka degaan. Asaayadiyaa ka degtay. Wuxuu isleeyahay mar alaale markii asaayada ka degto, daahan agtiisa dafanaa joogay, gabadhan yeena ku dhaafin, hantidii adduunka aa sugaysa Allaaba kuu soo gacangeliye, sheego rabitaankaaga. Maalin maalmaha kamid ahaa maamadii waxay u wacataa asagii, waxay ku tiri, "Kaale wiilkaygi nimcaan noo wad dhakhtar, yaa jiran iyo hiblaayo sihaamaa jiran oo dhakhtar ay u baahan tahay." Jaf iyo hirig dadka noocaas oo iisoo sawirmaayaan, hababa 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 aa ka dhammaahayde. Dhakhtarkii ayuu sidii u geeyey. Dhakhtarkii mar alaalay markay lambarkii qaateen ayaa waxaa lagu yiri, "Waxaa sugatiin saacado badan." Bacdeen waxay dhaheen, "Waa baahanahe, kaalayo maqaayada meeshaana aan gelaynaa, qalinkaa ku qorin fadhiga aan gelaynaa oo aan ku suganaynaa." Sidii ayay waxay aadeen meel maqaayada oo xoogaa u jirto. Maqaayadii ayagoo fadhiya unbuu gabadhii saa u dayaa, fiiriyaa, fiiriyaa, kamaba libirsada. "Maanta waa xilligan wax sheega lahaa," ayuu dhahay. Habaryartiisi wuxuu ku yidhi, "Habaryar, ma ogtahay dadka hadalkooda meelaan ka galaan la-ahay? Habaryaree, ma ogtahay dadku mar walba waxay dhahaan 90-ka gurigaas unbuu usii socdaa?" Bacdeen unbay tiraa, bacdeen qofaadan warkiisa rabin weli war ma ka jiibisa? Haye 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 unbaa dhahay, mogtahay? Saas unbay uga jiibidaa. Waxay ka jiibida ka jiidaba, bacdeen bacdeen tiraadaba, warka wuxuu ugu soo koobay gurigan maadaama hadda anoo xishoonaayo aan soo galo, habrin macaanta waxaan rabaa anigoo maxaa la dhahaa ii sheeg xishoonin inaan soo galo. Bacdeen oo see kusoo gelay? See xishoodku daaqadda uga baxaa? Xishood mar walba waa la rabaaye. Suu yiri, xishoodku wuxuu daaqadda uga baxaa gabadhan in ani aa guursado, walaalkeeyaa ka dhintaasay. Gabadhii sihaameed indhaa inta ku kuurtay ay tiri, "Waryaa, waryaa, miyaadan wax damiir ah aysan kugu harin? Macnaha damiir dhan ma lihid." See waxay tiri, walaalkaahoo sanadba aan duugnayn aan ani ii damaacide. Idhegeysay tiri, haddaan ninkayga necbaa lahaa, hadda anoo jecelooba dhinteen necbaa lahaa oo nimanka caalamka jooga aa ka soo hari laheed, waryaa maku guursadeenay tiri. Macaado laahiyay tiri, anoo ninkaygii dhintay oo sanad waxaan dhammayn mootan yahay, nin kaleba ma guursadeenay tiri. Edab iyo akhlaaq malihide, maanta wixii ka bilowdana hanoo qidmayna, soco. Habaryartii uu fiiriyo, wuxuu isleeyahay may kaa celidaa. Say habaryartii waxay tiri, istaxye malihid, edabna malihid, damiirna malihide, saco waryaasaa. Gabadhiyaa soo booda, fiiriyay tiri, waryaa habaryartaayay tiri iyo gabadhii habaryartaa mar quray nimankoodi waayeen. Habaryartaa ninkeedii weyday, gabadheediina waxay u noqotay gabar ninkeedi weyd. War miyaadan xishoonaynoo in yar oo xishooda uusan kugu harin? Waxay dhaheen, naga tag, naclatullah cala shaydaan, agtayna dambena ha soo istaagin. Asagiyoo iscuncunaayo, waa nin la yasay oo dhulka lagu gooyee aa meeshii ka tagay. Markaasuu wuxuu aaday gurigii, asuu balaayo isku daldalay, qab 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 qab. Shaw carabtu mar alaale markay xanaaqaan ay rabaan inay balaayo suubiyaan, balaayo isku daldalaan si ay murugta isku dhaafiyaan. Waa dadka balaayada isticmaalee, weligiisna asagu wuuba isticmaalayay wixii wuxuu isku daldalay isku daldalaba. Bacdeen waxaa dhacday Inuu gabadhii ciil u qaaday, cadaawad wuxuu u qaaday xadka baxa. Wuxuu yidhi, maanigayba ma ku rabo, ceeb maba ahane, maanigaybay dheheen in haddaa ka soo hartid, yaa ballan waxaan kuu qaaday ama inaan anigu ku helo, yaa ama inaad dunida ka haajirtid. Kadibaa gurigii wuxuu fiiriyaba ilaaliyaba habartii aa maalin maalmaha ka mida safar aad, gabadhii Sihaam ahayd keliya aa gurigii ku hartay. Saa intuu maalinkaa balaayo isku daldalay isku daldalay oo yiri shaydaanow kaalayoo hore ii wat, uu bahal midiya oo intaa jeeda raadsaday, uu guriga furuhu ka haystee gurigii furihii dhag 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 ku siiste. Uu gabadhii oo meeshaan iska mashquulsan oo sariirteeda qolkeeda jiifka isaga jirta unbuu u gale. Saa inta ku haaday oo af labadii dhawaaqday oo yidhi, intaanan ku dilin waa inaan balaayo kugu dhigo. Gabadhii suu rabo inta ka yeelay uu ilaa aqiiran wuxuu yidhi, wayba ikashifeehe, kaw uu ka siiyey. Si kasta oo ay isugu dayda inay isdifaacdo, waa ay isdifaaci weyde. Bacdeen wixii hanti guriga taalay, dahab ha dhihin, doolar ha dhihin, luuq walba wixii ku jiray wuu kala soo baxay. Jaf iyo yiri buu yiri. Hooyadiisa u tegay, wuxuu yidhi, hooyo, safar gaabanaa aadaa. Xaggee? Halkaa iyo halkaa ayaa u safraayo, waa iska soo dadalxiisaa. Wou baxe. Barye markuu maqan yahay unbaa hooyadii safarkii kasoo laabatay. Gurigii hadday timid, waaba gabadheedii oo meeda. Isla markiiba af labadiisay dhawaaqda, hebel waaye, wallaahi inaysan qof kale ahayn, wallaahi gabadheeda qof kale inuusa dilin, hebelaa dilay. Waa la aamusi waay. Hebel waake? Hooyadiisaa loo tago, guriga walaasheedaa la tago. Hooyada qaracan ayadiiba meedkii maqashay aa la yiri, wiilkaagiyaa ka dambeeyey? Aa wiilkaag, wiilkaygii safaruu jiraa, ha la soo qabtee. Kuwo oo malaha isbuuc ku dhowaadba la baashaalayay oo dahabkii iyo adduunkii marba kisuu iibsadaa, way baashaalaan, adduun waxay rabaanoo u gadaa. Dee wuxuu dhahaa, saa rabno aan u noolaano, saa rabno aan u baashaalno. Markaasaa waxaan ku dhahay, ayagiyaa kashifeen, waxay dhaheen, ninkan badrooni uu isku bedelay, maalin walba waa noo imaanaa, lacag luu wadaa, wuu noo imaanaa, lacag luu wadaa. Ilaa markii dambe gurigii hooyadiisaa la dhahaa la fatasho gurigii. Asagii horta waa la qabto. Wuxuu yidhi, anigu safaraan ma jiro, beryanka ah waxaa sheegaysiin gabadhaasna anigu ma bedelinoo maalinka jariimadaas ay dhacday meesha waaba ka maqnaa. Adigu gurigii haddii la tagaa, bahal midiya oo halkaa jeeda oo show dhiiggii gabadhaba ku yaal aa laga soo helay. Waa la baaray, saafarihiisii iyo adduunkiisii aa laga helay. Kaalayaa la dhahay, mididan intayaa keen? Hooyadii asaga dhashay qaracan, alla tolbeelaye, ma mididaanuu gabadhii walaashay ku dilay? Alla walaashay see wejigeeda u hor istaagi doonaa? Hadda meeshay ku calaacashay. Alcumuum asagii waa la qabtay, xabsi ayaa dalaq lagu siiyey. Markii dambe wuu qirtay, wuxuu dhahay, sidee ayay aniga ii yasi kartaa oo ay ii dhihi kartaa, waryaa, nin haddaa ka soo hartid oo nimanka caalamka oo dhan aa ka soo hartid xataa kuma rabo? Waayuu dhahay, naceeb intaa la eg habaryartayaaba dhashee ee gabadhan aniga iigu qaadee. Waxaa la weydiiyey gabadhii qaabka uu dilo, uu ka sheekeeyo. Wuxuu dhahay, maalinkii ayadii hooyadeed dhulka igu masaxeen aan go-aan waxaan ku gaaruu dhahay inaan ka aargoosto oo dunidana ku cadaabo, dunidana ay ka tagto si aysan ii sheegin. Hadda balaayaan isku daldalay, kadib midiyaan diyaarsaday. Gabadhiiba guriga iska baashaalaysa unbaa saa markay ii aragta way qaracantaye, uskudaan dhah u dhahnayaa, uskood wala kelma, kelmad haddaa dalacdeed waa ku bireynaa. Aase inay igu soo haada isku dayda. Isla markiiba inta ku booday, ilaa nin waayo waa ka xoog badan yahe, aan gacanta afka ka saarayoo mar alaale iyo markii aan is iri jiiq ma dhihi karto aan. Kadib wuxuu dhahay, hadde saara baan ka yeelay, kadibna noloshaan dhaafiyey sayse ii sheegin. Hantidaana ciilaanba u qabay oo zamaan aan raba gabadha inaan guursado, hantidan iyo adduunkaan igu soo wareegaan. Qeyrbeelihii ila dhashee dhintay yaa ayaa maxaa la dhahay igu horseedoo asaga dartiisaan gabadha u guursa waayo, asaga ayay isjeclaayeen. Sheekadii oo dhan uu kashife. Ugu dambeyntii hadde dil toogashaa loogu xukumay. Hooyadii waxay tiri, la ii xukumo, gabadhaydii halkay martay waa inuu asagana maraa. Waxaa jiro dad aada u hanyar. Horta gabar hadday ku diido ama nin ku diido, dariiqaas inaa ka martidaa fiican, sida wanaagsan ee adna kuu wanaagsan, shaqsigii kalena u wanaagsan. Midda kale, Ilaahay hankeena kama dhigo mid yar, Ilaahay hankeena kama dhigo Waalidna koriyey, na kabiyey, in aan hantidooda, yacni ama gabar aa guursa doontid ama nin aa guursa doontid, dadkiisa hantidiisa inaad ku tashatid waxaa ka qurux badan oo ka qiimo badan xooggaaga iyo dhiidkaaga haba kuu yaraadee inaad ku tashatid. Mana fiicno ilaa xaddin maa sidaa inaa u han yaraatid. Halkan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa, waa kula soo gaaray isoo dheh. Qisaduna halkaas ayay kusoo dhammaatay. Haddii maanta jaakadan aa ka yaabtiin oo isdhaahdiin, "Alla, gabadhii waxay u jaakad weyntaa maanta," qaboogii adduunka kud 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 aan dhahownaa, ma fahanteen? Gariiraa naga dhex shidan aa ka jira Masar. Ayaan dhaweyd intuu xoogaa naga yaraaduu haddana bilowday. That's why aan marka u jaakad weyne dee haysdhiinina gabadhii ma cayishay mise jaakada waa ma cayilin. Haddii muuqaalkii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan sheekadan sheeko lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Ha ilmaamin muuqaalka inaa like ii saartid, sidoo kalena aa ii share garaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.